Halkani waa doodda salliga.
Dadku waxay tabayaan ama ay diidan yihiin.
Saliga diiradda saara ogaa.
Daacad weeye garsooro.
Doodaa weeye wanaagsan.
Hadba wixii danahaynaa
oo dalkeennu ka maaran.
Dooda saliga dah ka qaad ogaa.
Wareerdooda ayaa soo dhawaada maanta saliga waa soo buux dhaafiseene. Xaa isu keentay marinay adaan kaa bilaabaa xaa haysaa maanta?
War anigu waa faraxsanahoo.
Haa.
Boqorka beelaha Mudulood Xaaji Musuudi.
Ababaay.
Xala si kedis ah Xasan Sheekh Maxamed u yimid.
Sabrees ma uga dhigay?
Raalli ahow muu yidhi?
Raalahaw iyo kasii raysow yidhi.
Haye.
Laakiin aniga wuxuu yidhi hadda cadeymo karee. Laakiin saddex qodob aa u malayhaa inuu ku yimid.
Haye.
Kow, raaligelin, siyaaro iyo gedigan inay gediyada kale ka muhiimsan tahay oose wax amni daraa ka jirin inuu caddeeyhaayo.
Haye.
Inuu xusaayo bartii uu ka bilaabo halganka dib u doorashadiisa. Saddexdaas shay ayaa haayay.
Baryaan kala baadiisnayn ama baryo qabtaa barbaarkaygow ma uu yidhi?
Saasaa u malayhaa aniga xateer.
Waa laga yaaban yahay ma aqaano usoo laabanayna hambalena waa leenahay sabareeskaas.
Mase madaalo iyo asagoo heshiisiin rab.
Ma aqaanaya waxaase la sheegaya qarqaryo badanaa jirta ee xaggay ku dhici doontaa qarqaryadaas?
Waa waxyaabaha aan ka dhowr sugaynay. Adiga xaa haysaa Sabriin maanta soo dhow?
Waxaa la sheegay degmada Bartiinale in laga mamnuucay guurka qaaliga ahaa.
Oo sabab noocee?
Hadda naag raqiisa makeela.
Oo waxaa la Yaa?
Naag raqiisa makeela.
Aa mujriye.
Taasaa warkaa dhaha ee Sabriinay. Ururka haweenka Bandiiradley aa qodobka soo saaray ee dhahayaan gabdhaheenu anaga raqiis maahan, gabadhii 100,000 oo garan oo dahab ah iyo $10,000 oo arooskeeda qarash aan ugu baxayn ma la aroosaayo yidhi.
Odayaasha degan degmada Bandiir
Odayaasha degan odayaal dhaqameedka aa waxay shaaciyeen qofkii oo $500 ka badan gabar ku doonta ama gabarti dhahdaa intaas ka badan laga dhiibaa in la xiraayo.
Maxkamadda hor soo istaajaa la yidhi. Ee maxkamaddii saas la isku istaajaa ninkii dilay Luul Cabdicasiis aab waaga banaanka joogay.
Waxaas dowladee u taalaahe. Waxaa la yidhi wiilasha dhanka Marookiinta aadi lahaayeen maha anaa ka fiican.
Waaya Saabariinay, adiga war cusub oo qurux badanaad keento weliba farxad leh iskaa bulada Soomaaliyeedna farxado leh. Adiga Nuur Salaado maanta xaa haysaa?
Ciyaartoyda Galmudug ayaa hotel ku yaal Dhuusamareeb kiirada iska bixi waayeen.
Oo muddooyinka ay deganaan marka wadaa. Haye.
Ciyaartoyda ma ayuu ka baxay ma soo laga baxay kirada?
Waa laga baxay.
Maxay tahay marka?
Wixii ka baxaay may waayeen.
Okaadi waxaa laga yaabaa
Dadka heerfaan ahaa ee aawen.
Ficil loo raacsi waaye.
Ficil uu raacsi
Faanka ficlan ma dheer dheheen ficilkoodii aawo.
Cabduuli daqda xintee aaday?
Fiiri Dhuusamareeb hotel oo ciyaartoy lacag lagula qabsaday ma ku yaala awel?
Daal soo wadahay feenay waxa uu bixi waayay uu cawaayay.
Wasiirka cadaaladda
Aa idin soo laabtee. Waxaan ku weydiiyaa Ismaaciil maanta xaa haysaa calasoo madowda?
Anigana waxaa haya maanta.
Haa.
Horta ayaan dilalka waa bato waaya.
Haye.
Waa la yaaban yahay.
Haye.
Siiba dumarka.
Haa.
Shalay waxaa la sheegay inuu nin iyo naagtiis iyo marmee uu furay.
Haa. Haye.
Kadibna uu
Yaa waa la furi jireen ma furina noo keen maanta.
Maya.
Fariinka xaa
Kadib meherkeer muddo u qabtay muddo kadib baa ku siiyaa wuu.
Haye.
Muddada u qabtay lama sugina iyo timid ay disho.
Meherkeeda
Aniguna waxaan leeyahay haddii balaastila anigu dumarka waa
Waa boobsiyey.
Waxaas maxaa iga daran? Oday Maxamuud maanta wala aamusan horta. Soo dhow Maxamuud waxaa noo haysaa?
Inta xoogaa yar waa waxba iga siiya.
Haye.
Gabadhii Luul Cabdicasiis ayaa weli firinjeer ku jirto.
Haa, Allah u naxariistay. Aadaa uga xunnahay.
Waaga la duugaa.
Ninkii dilayna waxaa sida xogta lagu helayo inuu xabsi banaan yahaa la sheegay.
Oo mukaaf.
Oo mukaaf ku jiro.
Raaxaysayna waa la sheegay.
Oo xitaa xabsi kuma jira miya?
Xabsi ku jiro. Waa
Waa arrin dawladda u taal. Waa arrin dawladda u taal.
Waa nin
Waxaas wax macquula maahane wax macquula sheeg.
Maxaa macquula dawladda macquul ka dhigan
Ninka baabuurka baruufka loo keeno qabowga dhex gasha anaga noo sheegay.
Haddii lacag dhagi sharci ma naani waxaa lagu sheegay sharciga.
Dowladda ayaa laga rabaa.